Falgalka Israel ay dooneyso inay la falgasho wadamada Carabta waxa ay ka bilowday Suudaan oo janis iyo kala furfuraansho waqtigan ka jiray iyo xukun military oo laga wareejiyey ama la wareegay wadankaasi ay si toosa ugu soo aaday. Arrintaasina laleeyahay waxa ay saameyn ku yeelan doontaa guud ahaan wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka iyo galaangalka ay Israel yeelan doonto. Markii ugu horeysay diyaarad ay leedahay Israel ayaa waxa ay ku duushay hawada wadanka Suudaan, taasi oo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay tusaale kale oo ku aadan hagaajinta xiriirka dalalkii ay horey isku ahaan jireen, balse muddo lakala la iswaayey. Israel ayaa waxa ay farsamo ahaan dagaal wadanka Suudaan ay ku wada jireen marka la fiiriyo, iyaga oo arintaasi ku kala aragti duwan ama arrimaha siyaasadda ee Bariga Dhexe. Islaamiyiinta kasoo horjeeda ama dhinacyada kala duwan islaamiyiinta ayay Suudaan taageeri jirta xilligii Albashiir, gaar ahaan Alqaacida oo ay mar caawin jirtay xilligii madaxweyne Cumar Albashiir. Bashiir ayaa waxa uu ciidamada qalabka side ee dalkaasi ay xilka ka tuureen bishii Abriil ee sanadkii horeeta, kadib banaanbaxyo socday muddo bilooyin ah oo dalkaasi ka dhacayay dowladda wadankaasi ka jirtay muddada 30-ka sane ee uu hogaaminaya Albashiirna lagu diidanaa. Netanyahu oo hadlaya ayaa waxa uu yidhi: "Diyaaradda Israel waxa ay dhaaftay shalay hawada Suudaan, waa mid muujinaysa isbedel," ayuu Netanyahu uga sheegay magaalada Qudus xubno ka tirsan hogaamiyaasha wadanka ama Israel ee Yahuudda, kuwaasi oo Maraykan ah ama wadanka Maraykanka ka yimid. Waxa uuna sheegay inay arrintaasi muujinayso isballaarinta iyo weliba waxa uu ku tilmaamay in uu wadankiisa iyo dadka Israel ay heleen mudnaan aada u weyn marka loo fiiriyo tallaabada ay gaareen. Wargees kasoo baxa wadankaasi ayaa waa Israel kasoo baxa ayaa waxa uu isaguna soo xiganaya sarkaal ka tirsan dowladda oo magaciisa aan la sheegin ayaa waxa uu diyaaradda u hayay diyaaraddaasi ku sheegay in ay tahay mid iyaduna muujinaysa tusaale iyo xiriirka wanaagsan ay Israel la sameyneyso wadamo kaleeto oo ka baxsan, gaar ahaan wadanka Suudaan, ayuu yiri. Netanyahu ayaa waxa uu 2 toddobaad ka hor la kulmay hogaamiyaha Suudaan Cabdilfataax Al Burhani, taasi oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel ku sheegeen wadahadalo looga gol lahaa ama qorshahooda uu ahaa in caadi laga dhigo xiriirka labada wadan, sida lagu sheegay qoraalka waa Israel iyo wadanka Suudaan. Afhayeen dowladda Suudaan u hadlay ayaa waxa uu sheegay in Burhaan uusan saxiixin wax ballan ah oo ku aadan sidii caadi looga dhigi lahaa xiriirka labadan u dhaxayn doona waa Israel iyo Suudane. Sidoo kaleeto waxa uu sheegay ama lagu sheegay kulanka Suudaan ayaa waxa ay ka mid ahayd wadamada Carbeed ee muddo go-aamada ugu adag ka haystay dhanka Israel marka la fiiriyo iyo weliba arinta la xiriirta qadiyadda Falastiiniyiinta oo Israa'iiliyiintu la sheegay ama dhibaato badanba ay ku hayaan. Markii uu idlaaday dagaalkii lixaad cisho, waa dagaalkii 6da cisho ee sanadkii 1967-dii, kaasi oo sidoo kaleeto buuraleyda Galgalo ama Hayt loo yaqaano lagu qabsaday wadanka Syria, ayaa waxa ay Khartuum halkaasi oo ay kasoo saareen qoraal loo yaqaanay ama qoraal ay arintaasi uga hadlayeen, kaasi oo ay uga soo horjeedeen oo ahaa saddex maya oo ay kaga soo horjeedeen arinta Israel iyo dagaaladaasi markaasi halkaasi ka socday. Waa nab oo kale ahaa nabadda maya, aqoonsi maya, wax joogid arintaasi oo Israel wadaxaajood lala galo maya ayuu ahaa waxyaabihii xiriirka aadka usii xumeeyey marka la fiiriyo Suudaan iyo Israel. Wadamada Khaliijka ayaa dhowaanahan sameynayay calaamado muujinaya in ay hagaajinayaan xiriirka kala dhexeeya Israel oo ay la wadaagayaan calaqaad wanaagsan, kaasi oo in badan oo kamida wadamada Islaamkana ay u arkayeen arin aan wanaagsanayn iyo mid lidi ku ah qadiyadda walaalaha Falastiin. Netanyahu ayaa waxa uu booqday dalka Cumaan sanadkii 2018-kii, waxauna ku celceliyey in go-doominta dalkiisu ay soo idlaanayso iyadoo oo aanay jirin wax qorshe nabadeed ah oo la galay Falastiin, taasi oo uu ku sheegay in ay tahay wax guula u soo hoyatay wadankiisa.
Arinta la xiriirta wadamada muslimiinta ee Sunniga iyo wadanka Iran ayaa iyaguna waxay isku haystaan qadiyadan la xiriirta ee arinta Falastiin iyo weliba in ay Israel Bariga Dhexe kusoo baahdo. Masar iyo Jordan ayaa waxaa laba dal ee Carbeed ee xiriirka tooska la leh, ama waa labada dal ee Carbeed ee xiriirka tooska la leh Israel marka la fiiriyo wadamada kaleeto ee Islaamka ama Carbeed ee ama Bariga Dhexe ha noqdaan ama kuwa qaaradani Africa ku yaalaba ha noqdaane. Haddaba daawadayaal, sheekadaasi la xiriirta xiriirka ama toddobaadkii horeeto inuu intuu soo baxay qorshe la xiriira arrintaasi iyo kulanka Alburhani iyo Netanyahu, haddana ay arrintani ka daba timid, Israel ay si toosa u qiratay, inkastoo weli aan Suudaan faahfaahin laga haynin, sidoo kaleetana ay sheegeen inuusan jirin wax ballanqaada oo si gaar ah loo wada galay oo u dhexeeya Cabdifataax Alburhani iyo Netanyahu, kaasi oo Israel damaanad buuxda iyo inay xiriir wanaagsan yeeshaan lagu siinayo. Cabdi Axmed Cabdulaahi ayaan aadayaa. Cabdi Axmed, soo dhawow. Waad maqlaysaa Israel xaalkeedu meeshuu mari oo way soo dhawaatay, oo waxaad moodaa inay kol hadday hawadii Suudaanba isticmaalayso Israel, waxaad moodaa calaqaad in ay la sameyn karto ama la sameyneysaba wadamo muslimiin aha oo ay aada u kala fogaayeen. Bal ka war.
Horta Shiine, qadiyadda Falastiin, wadamada Carabta qaar ka mid ah waxay qadiyadaas u adeegsadaan in ay u muujiyaan dadweynahooda ama shacabkooda, aleelehe xanuunka reer Falastiin anakana wuuna hayaa. Laakiin runta taas aada iyo aad bay uga fog tahay. Waxaan la leeyahay Burhani baa saan sameeyey, hawadii buu furay. Adeerow, 40 sano ka hor, 40 sano ka hor xilli maanta aan joogno, madaxweyne oo xilka hayay oo Masaari ahaa, Anwar Sadat, ayaa intuu Tel Aviv ka degay baarlamaanka Yuhuudda oo next Knesset loo yaqaano uu khudbad ka jeediyey. Taasina waxaa ka horeysay 1979-kii isaga madaxweynihii hore, madaxweynihii xilligaas Maraykanka Jimmy Carter iyo ra-iisul wasaaraha xilligaas oo Israel Menachem Begin intay Camp David iskugu tageen. Camp David waa guriga, wuxuu ka mid yahay guryaha madaxtooyada Maraykanka. Camp David baa la tegay. Camp David ayaa heshiis oo nabadeed oo u dhexeeyo labadan dal.
lagu galay
Socod garta maha? 40 sano ka hor ayuu nin Carab ah oo madaxweyne ah ayaa wuxuu ka degay maaragtay Tel Aviv oo khudbad ayuu ka jeediyay baarlamaanka. Socod garta maha?
Aad iyo aad.
Marka haddii aad fiirisid maanta wadanka maaragtay bilmathala Egypt waa wadanka ugu quwad badan, ugu awood badan markii la fiiriyo wadamada Carabta, wadamada Carbeed oo maaragtay qaaradda Africa ku yaalo maaragtay. Marka runta haddii aan isu sheegno, ninka Yuhuudka meel walbuu joogo, ha noqdo nin Yuhuud Maraykan ah, horta dantooda way maaragtay hal meel ayay Way yaqaanaan.
Way yaqaanaan.
Soo garta ma adeerona? Koley arrin rabbaani weeye oo maanta adduunka iyagaa gacanta ku hayaa. Marka macquul ma aha maaragtay raggan Carabta oo maaragtay markii ay banaanka soo istaagaanna wax kalena tusaayaan, laakiin markii arrintu ay dahsoon tahay oo eegii ayuu amar ka qaadanaya halkan iyo halkan iyo halkan mar aysan ahayn tan iyo tan iyo tan ayaa kugu dhici doonta, period.
Waxaa aada la isu weydiinhayaa bal xiriir Israel ha samayso, kulankii Burhani iyo Netanyahuna lalama yaabin, laakiin sida dhaqsaha iyadoo oo weliba qoladan hadda xukunka Suudaan haysa ay arintaasi ku kala aragti duwanaadeen, oo xitaa aan ognahay inay kulan degdega golaha wasiiradu ka yeesheen arrinta uga hadlayeen, sida ay suurtagal ku noqotay sida dhaqsada leh in ay Israel Airlines ay ku isticmaasho hawada wadanka Suudaan.
Ma horta waxaaba laga yaabaa maaragtay waraa raggiina kumeelgaar baa tihiin oo weli maaragtay si fiican salka dhulka maadna u dhiganin. Anakaa idin caawin doonaa, anakaa idin buraashi doonaa, anakaa xaggan iyo xaggan idinka celcelin doonaa. Marka aan anakana saan iyo saan iyo saan ayaan idinka rabnaa. I think that's the deal.
Markaan fiirino kulanka Khartuum oo waktigaasi dagaalkii 1967-dii kadib ay qabteen oo saddexda maya ay kasoo saareen oo ay uga soo horjeedeen aqoonsiga iyo dhul ballaarsiga Israa'iil iyo Falastiin iyo waxyaabaha iyo in bal marka aad fiiriso maanta, shalay hadday maya dheheen Carabi, maanta waxay haystaan fursad weyn Israel oo iyaga oon dadaal badanba muujinayn la iska wada aqoonsanayo, inkasta oo la is oran karo Wadamada reer galbeedka u mijin qaban haya oo hawsha dhinaca ka wada, ma muuqataa Israel inay aqoonsi ama ballaarsi ay helayso, mar hadday Cumaan aqoonsanayd, Jordan aqoonsanayd, Israa'iil aqoonsanayd, Masar aqoonsanayd, maantana Suudaan oo mid ka mid a wadamada muslimiinta ugu adag la filayay, weliba Ikhwaan Muslimiin u badan, ay aqoonsadeen oo ay leeyihiin xiriir baan la sameynayna?
Horta taariikhda ayadaa isqortaa. Kun sagaal boqol iyo okay, 1990-kii Saddam Xuseen markuu Kuwait soo galay, haddana Kuwait laga saaray, dagaalkii markuu bilaabmay, Saddam markuu waayey wuxuu sameeyo, quwadiisana koley ee iska yareed markii loo fiiriyo 30 iyo dhowr wadamo ayaa maaragtay, waa tii uu gantaalo ku bilaabay Israa'iil. Soo garta maa? Waana waqtiga keliya aan dhihi karno xiliyahan soo dhawaaday, yani contemporary history, waa waqtiga keliya aan dhihi karno nin Carab ah oo Israa'iil toos u abbaaray, markii laga soo tago dagaaladii maaragtay loo idlaa Syria, Masaarida, Yom Kippur War ha noqdo, dagaalkii lixdameeyadii ha noqdo, dagaalkii toddoba 70-gii ha noqdo, oo maaragtay uu ku dhul balaarsaday Israa'iil, uu qaatay maaragtay buuraleyda Golan.
Golan Heights.
Laakiin runta markaad u baahan tihid, anigu ilama aha in Carabta ay ka gubanayeen qadiyadda Falastiin. Haddii laga gubanayo qadiyadda Falastiin, waxyaabo badan ayay kaga samri lahaayeen xiriirka ay la leeyihiin reer galbeedka, sidii ay uga doodi lahaayeen ama xitaa si toos ah ay xabadka maaragtay u muujin lahaayeen: war ha Filistiin keligiin ma tihiine, arrintan anaka
idin caawinayna.
Anaka idin caawinayno. Laakiin ma aha, waxa weeye waa un cosmetic. Hala arko ha qadiyadda Falastiin, anaka ma aqoonsan karno Israel, laakiin behind the scenes waxyaabaha ka socdo waa totally different.
Markaad fiiriso, Cabdi Axmed, arrinta la xiriirta wadamada Carabta, gaar ahaan markaan fiirno wadanka Suudaan oo kaleeto, isbedel baa ka dhacay, Cumar Xasan Albashiir xukunka looga tuuray. Isbedelkaasi kadib waxaa yimid ayaantan toddobaadkii horeeto, isla arrintani markay soo baxda, waxaa soo baxday in Albashiir isna ICC loo dhiibi doono muddo raadinaysay. Ma isdhihi karaa Suudaan jileeca ay jilicsan tahay hadda ah in militarigu ay haystaan calaaqaad meel aysan lalahayn, wadanku hore u xirxirnaa, abaar badan iyo rafaad badan iyo gaajo badan wadan ka jirto, bay cid walba uga faa'iideysanaysaa? Israa'iilla mid taa la mid ah bay wadaayo ay uga faa'iideysanaysaa: war hala idin caawiyo, Maraykan ha idin caawiyo, kani xagga yar, Albashiirna iska dhiiba, annagana ana taageera, nala socda ama halkaas. Ma sheekadu saas ma u muuqataa?
May, kaarka maaragtay wadamada kale ee ku ciyaaraya Sudan waa kaararka caadiga, laakiin kaarka uu Israa'iil ciyaarayo ama Netanyahu waa jokerka. Jokerka keliya waxaa ku filan: war dhegeystahay, Maraykan iyo German iyo wax walba meel alle meeshaa ka rabtaan anaa idiin soo dhamaynaya kowdhe, laakiin shuruudahan wato waa kuwan.
Aad iyo aad. Waa inaad ii aqbashaa.
Intaas un weeyaan.